Ninkii kale waa deganaanaya. Ceeri Gaabana sidaa weeye in
Waa mahadsantahay, Caaqil.
Naleeya xuuxa le faraha taagtaagna Jaamac soo qaa.
Inaad UK dhowr eraba iga raacay aan laba qodob aan sii samafalan siinayna markaas.
Madaxweyne,
Laba eray baa dhahayaa.
Ha, laba ere shaqadaan ku jiraa. Madaxweyne, ii dulqaado. Madaxweyne, ii dulqaado.
Waay, ku soco samafalo, ayuu ku soconaa.
Horta niyow, anigu hadda aad la hadlayo ilaa shalay ilaa doraad in maalmahan u dambeeyo o dhan mashquul waxaan ku ahay arrinka Ceerigaabo, anigoo nin Habarawala. Muhiimaddu waxa weeye waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Waxaan ka hortegayaa inuu dagaal dhaco iyo in caruuro qaxaan iyo in dad la laayo, in agoono soo baxaan, in
Samafalow, halkaasi waa Ceergaabo. Si fiican horta u fiiri, waa ciidanka iyagii. Horta fiiri, indhahaaga ku fiiri.
Dee mal anigii baaba anigii imika la hadlayay baad xasilinta ninka haysta iyo taliyaha.
UK may maqlaysaa? Adeer, waa bilaa Habara wala odayga nama matalo, odayga nama matalo.
Halo, halo. Halo, halo.
Soomaaliya.
Halow, gal Habarawal iska sidoo dhakada ku sidoo Habarawal qaado. Eeg, waxa weeye inaad waxa weeye iminkaan la hadlayo.
Ceergaabo waanu wada joognaaye, Samafalow, sidii loo kala qaybsan lahaa Muuse Ismaaciilintooda inay aaminaan u sheeg runta.
Inaadan anigu xaqiiqda dee aan ka warrama, anigu warka socday u dambeeya hadda now baan la hadlayey. Dhulbahantana maanta iyo nimankaa Hartina dee waa loogaya xiriirka naga dhexeeya, xaggana waa ehelkaygii. Ilaahay baa dee inaan waan isxilqaamay. Xaqiiqdaan haddaba idiin sheegayaa, Ceerigaabo arrinkeeda dhabtaa, ciddii ay ka nixinayso iyo ciddii ay ka farxinayso labaduba horta ogaada. Horta Ceerigaabo waxay noqonaysaa sidii meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ayay noqonaysaa. Khad cagaaran baa dhici doona, Gaalkacayay noqonaysaa. Isaaquna inta uu dego calankiisan laantaa buu ka taaganayaa. Hartiguna intay degaan calankoodan Khaatumay ka taaganayaan. Hadalku bisaraaxa raaxa bay tahay Carabtu. Horta taasay noqonaysaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, dadka qaar baa le yaa fudeydiyey arrinkan. Cidima fudaydin. Walaalkii horta caaqilka waan saaxiib baano, xataa berigii dulmiga socday waa meel baanu ka soo wada jeedno, raalli kama ahayn wixii dhacayay, isku guruub baana. Haddase waa kala bayraynaa. Aanu soo noqdo.
Maya, waagaa bilaa Kursi bay ahaayeen, hadda kursigay fuuleen kusoo.
Haa, haddaba Ceerigaabo horta way degan yihiin maanta. Canshuurta laleeyahay ee Facebooka lasoo dhigay laleeyahay Dhulbaanta canshuur deegaanadii Isaaqa ka qaadaya waa been. Reerkan Harti la yidhaa Haa, reerkan Hartiga la yidhaahdaa waxaa sidii ay weligoodba lahaayeen oog oo kale, war annagu xadkiinni waa kaa Isaaqa ee halkiina jooga unbay la soo taagan yihiin.
Propaganda, taas waa propaganda.
Anu madax dhaqameedkaan la hadlay Ceerigaabo, odayaashaan la hadlay. Ninka keliya Isaaq waxaan ahay keliya ee maanta Dhulbaanta iyo Harti la hadli kara ayaan ahay ee xidhiir la leh. Marka xaqiiqadaan idiin sheego, way soo galeen haa, way joogaan haa, deegaankoodii bay joogaan haa. Deegaankoodii waxay leeyihin, war Isaaqow, Sheekh Isxaaq baa xaggan idiin degan, intaad deegaan lihiin leedihiin idinkuma haysano. Ilmaadeerayaalow, waddan meeshan Saraar la yidhaahdo, Sanaag waa horta qof waliba wuu yaqaanaa Sanaag. Marka magaca la isku dhifto, 70% waxaa degan nimankaa Warsangeli la yidhaahdo, Cumar iyo Dubays. Qof waliba wuu ogyahay aqlabiyadda. Xaggan kalena boqolkiiba Ha, 15%-na waxaa le Dhulbahante.
Majority iyagaa ka ah.
Reetolkay halkaasa iga yarnacayaa markaan saa u qaybiyo. 15%-na waxaa ka soo gala Isaaq lama odhanayo, Habar Yoonis xataa ha odhanin. Labada Muuse ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro iyo oo Garxajis ka soo gala iyo Sheekhiyo noo degan iyo muxuu ahaa dhinacan kale oo jilib yaroo Habar Jeclo Udurxmiin la yidhahda ka soo galo, intaasuu Isaaq ka soo galaa. Ha yeeshee nimankani Hartigu miyayna leeyihiin dhulkuma guuree dadkaa guuree qaxa qaxa nama laha dee. Waxay leeyihiin, Isaaqow, haddaad qarankan iyo marankan iyo hawlihiinnan isku wadaysaan oo aad ictiraaf cirka ka keenaysaan, halkiinnaa ka keensada oo intaad degtaan cashuurta ka gurto, calankiinna ka taagta. Marnaba reerka Harti la yidhahdaa, anonu Isaaqa, reerka Harti la yidhahdaa dulmi marna igumay samayn, igumana samayn karaan, iimana diina Ceergaabo intaan leeyahay inaan deganaado. Horta taa ha la ogaado, sida kaab soo shaha loo liqo. Haddaba waxa weeye marka la yidhaha aqlabiyad Sanaag yaa dega oo iskale dee Hartibaa leh. Hadda yeelka Ilaahay baa haddana na dejiyey oo waanu deganay haddaanu Isaaq nahay oo waa dee dad baa naga degan.
Maya, for example baa kuu sheegayaa, gobolka Togdheer soo Isaaq ma hogaamiyo?
Dadkayagaa naga Haa.
Gobolka Sool soo Dhulbaanta ma hogaamiyo?
Haa.
Dee gobolka Warsangeli gobolka Sanaag Warsangeli baa si toos oo hogaaminaya.
Maya, taasi xaq baa Horta taa xaq baad u leediine. Marka hore waa in
Haddaad igu tiraahdo gabar adaa xaafad Ceerga Samafalow, haddaad igu tiraahdo adaa suuqa sare Ceergaaba ka degan iyo Ceel Afweyn, Sanaag caasimadeedii baan leeyahay oo dadku way guurayaan anaa iskale, caqliyadaas ma Hargeysa cuntada taalla maxaa lagu daraa dawa noocee?
Maya, caqligaasi ma soconaya, laakiin midun baan ku hayaa. Garxajis reerka la yidhaahdaa way ogyihiin arrinkan. Habar Jecluun baa meelaha
Ilaawin walaalo iyo Yufle.
Ii kaadi walaal, ii kaadi Faadumay. Reerka Garxajis la yidhaahdaa anigu waan ogahay, odayadoodii baan la hadlay, waan la hadlaa Ceergaabo, ma tirinayo magacyadooda, ragga ugu waaweyn baan la hadlay, baraha bulshada dad badan baa jooga oo ummadda Ilaahay baa joogta, rag iyo dumarba waan la hadlay. Marnaba Garxajis reerka la yidhahdaa ma doonayo inuu dulmiyo Harti mar dambe, uu dulmi xagga Isaaqa uga soo hido. Wadahadal baa socda, heshiis baa socda. Waxa weeye lagama yaabo inuu Ciro haddaa qabto intuu Garxajis weerar soo qaado yidhaahdo "Harti baanu waddanka ka saarayna ama Ceergaabo wax dhici."
Samafalow, in adeer Way nala hadleen, waxay dhaheen tolkayow, Naaleeye Axmedow, Hartiyow, doorashaan ku jirnaa, ilmaadeerayaalow, fuqufulaa noo soo dhaafinina intaa Muuse meesha ka dejinayo.
Haddaba waan ogay anigu waxaasoo dhan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa rag walaal wuxuu ku dhaamay Eeg eeg, hadda ma idinla hadashiyaa ninkii taliyihii dhammeeye guud ee ciidamada watay SSC?
Gudaha ugu Ceergaaba ka yimi.
Hadda ma idinla hadashiyaa? Wallaahi alcadiim, wuxuu la soo taagan yahay oo garaadadoodu la soo taagan yihin oo Harti oo dhani la soo taagan yahay oo Cumar iyo Dubays la soo taagan yihin. Annagu Samafalow marnaba reer tolka dhalkaa guure ee dadku ma guuro odhan mayno. Waxbaanu wada leenay, Ilaahay baa ku abuuray. Intooda calanka ha ka taagtaan, intayadaan calanka taaganayna xaqna way u leeyihin. Laakiin Isaaq yaa ka dhaadhicinaya Ceerigaabo? Waxay noqon doontaa sidii Gaalkacyo, laga dhaadhicin kari maayo. Marka waxa weeye nimankii Habar Walna horta way quusteen.
Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay?
Dee horta Habar Walbaaban anigu wakiil ka hayo, waan kuu sheegay. Habar Wal go'aankoodii baan kuu sidaa, anaa boqorkoodii guuda. Habar Wal ma soo socdaan Ceerigaabo, ma soo socdaan, mana idiin imanayaan. Dagaal dambena kii horey xaal ka bixinayaan. Haddaba reerka Habar Jeclo la yidhahdunbaa meelahan ka yar gebgebgebgeble, iyaguna way wadqaboobi qunyar soo soco, heestaasaa loo saaraya. Marka markaan soo koobo, waddanka waa la wada leeyahay, ha la is ixtiraamo. Garxajisna hadduu dagaal ku qaado Dhulbahante, waxaan idiin sheegaa waa been, ma dhici karto. Waana la isog yahay, wadahadal baana dhacay, waana hadal baana socda, sidaasaanay wax ku dhammaanayaan. Ilma adeer, runtaa isu sheegna. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsantahay.
Inaad
Madaxweyne siiga meel Maxamed waa hadashay, madaxweyne
War Maxamed mudka yar inaad wad yar hadashay laba
Ma hadlay, ma hadlay, UK aan hadal odhanaya, ma hadlaya inaad UK dhamacay.
Maxamed aqilo ko bala yar gal hadda laba eray baan anu ku odhanaya, waa sii degaya, shaqan galaya. Inaad laba eray baan ku odhanaya, dee iska badego, waan kaa daba geynaya. Inaad war inaad horta waxba kama hadlin, waxba namaad sheegin. Shalayna maaragtay la dagaalami maaye waxyaabahaasaad lahayd, maantana waa la dagaalamaya. Waa beerka jecli xaydha jecli weeyaan. Markaad maanta fiiladii gashay oo Habar Jeclo oo dabada kaa wado ku riixaysa ay ku gelisay, ifan sidii doonaha lagugu geliyo madaxtooyada oobad gashayba, ama doorasho si fiican ha ka dhacdo ama kushubitaan ha dhaco. Anu kolay muhiimaddan dadkan baan ka hadlayaa. Anu Samaroon markaan ahay, Samaroon xitaa aan ka hoos uga dego, lafta keliya ee Gadabursi ama Samaroon ka dagaalantaan anugu ahay. Dagaalna nin ku faana mahiyo. Waxaad soo weydiinaysaa adeerkaa Nuux Taani iyo Muuse wixiina kala qabsaday eriyada Banka Wajaale, Geed Ballaadh, Magaalo Cad, Iranka, Hindhaysa, Jufada, Jufa Uurey, waxaasan kuu soo tirinay oo dhan ilaa iyo xeebaha wixiina kala qabsaday Muuse iyo ninka la dhaha Nuux oo taliyaha ciidanka ayaad yaad weydiin oo kaaga jawaabi, anigu kaaga jawaabi maayo. Markaad adigu nin aad tahay Garxajis meel ku dagaalanto ma garan karaba, oo dee ninka Isaaq aanan dagaalamin baa tahayba gobolada bariga. Nimanka Habar Jeclo waxoogaha yarada dagaalamaan oo qoryaha saaraan oo baabuur SSB la yidhahdo ha ku qorqoraan, laakiin adigu ma dagaalantid. Markaad shalay aad lahayd ma dagaalamayo oo waxba ma samaynayo, oo maantana markaad fiiladii gashay waan dagaalamaya. Wallaahi waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya, yani dhaartu dee lama dhaarto, waa xaaraanay. Xuduudka Gadabuursi kantaroolka Hargeysuuna noqonaya. Waxa Somalilandta la sheegayaana waxay noqonaysaa Oog iyo maaragtay magaalada Hargeysa inta udhaxaysa ayay noqonaysaa. Waana ballan. Nimanka SSC na waxaan leeyahay dulqaadku iniga batay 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 batay. Niman dulqaad badan ha noqonin, labada gaatama inaad timaadaan isku daya oo xalka xuduudkiina maahin.
Su-aal baa ku weydiinaya madaxweyne, qoladii madaxweyne may maqashaa?
Inaad
Su-aal baa ku weydiinaya, qoladii Habar Awal jabhad bay samaysteen. Idinku maadaama Habar horta daris la tihidiin, Soo iskuma nimanka jabhadday samaystaan soo isma layn kartaan idinku? Maxaad isaga difaacaysaan Habar Awal?
Inaad waan islayn karnaa. Annaga hadda jabhad baa inaad samaynaynaba. Jabhadda iyagu hadda ka dhawaaqeen jabhaddii la iskaga celin lahaa looga hortagi lahaa.
Oo xaq uma leedid idinkuna inaad jabhad samaysataan.
Xaq baa inaad u leenahay inaan samaysano. Haa, inaad qaalay hadda jabhadii wayba jiraan ba inaad qaalay oo gudaha way ka jiraan. Inaan samaynaano oon kula dagaalanno waan doonaynaa. Inaad dhowr jabhadood baa ka jira oo aan samaynayno abaabulkeedii ku wadno oo laga horgeynaya inaad jabhad jabin baa laga horgeeya maamulkii markaa Hargeysa ama Somaliland inaad jabhadu noqday.
Iyagu waa dhan iyagu.
Nimanka SSB de jabhad bay la baxeen oo way koobi gareeyeen oo waa SSC oo koobiyin bay ka sameeyeen. Ila wax caadi lama iman karaan, moogtahay. Nimankana hadda dee waxaan arkayay nin magac lagu sheegayo oo afar saddex nin hogaaminayo oo meel galbeedkaa ka hadlayay oo afar qori ay wataan. Dabcan jabhaddii la dagaalami lahayd waa la sameeyey nadar sida caadiga. Somalilandna jabhado badan bay noqonaysaa oo nin walba deegaankiisu inuu ka taliyaa waa muhiim. Awdal Statena waxay ku imanaysaa dhowr jabhadooda oo u dagaalama oo xoogaga oo hubaysan oo deegaanadan si awood loogula wareega xuduudka dhinaca Jabuuti aan nimanka Ciise kala leenahayna aan soo xidhno, dhinaca kalena inaad kaga baxaya waan ku siinaa ruhayo.
Idiji caaqilka soo Ma waa dega walaal caadi.
May. Dejinaya weli maad hadlin.
Haa, marka xuduudka dhinaca kale niman reer Shaqaxsaxaaq aan kala leenahayna waxay noqonaysaa magaalada Arabsiyo ama kantaroolka Hargeysa Deeble ama maqaaxida inanta nin walba siduu yaqaano.
Anaa u digay dhib malaha, waa soo qabsanaa.
Maamulka Somaliland ee la dhoodhoobay nimanka Samaroon ay dhinacyada soo hayeene ay ilaalinayeen inaad waa farahan ka qaadaynaa. Wuxuuna noqonayaa maamul Isaaq leeyahay. Xuduudkooguna wuxuu noqonayaa degmada Oog iyo magaalada Hargeysa kantaroolkeega inta u dhaxayso ayay maamulayaan. Wax kaloo ay maamuli karaan haba yaraatee ma jirto. Anu Samaroon halkan ii dhig. Niman Samaroon waa wada dagaalamaan, reera dagaalamaa waa jiraan, reera aan dagaalamin way jiraan, laakiin anigu waxaan hay nimanka dagaalamaa ee xabadoodu kulushahay ee islaayeen nimanka Sacad Muuse ama Xuseen Bokor ha noqoto ama Jibraal Bokor ha noqoto ama madaxweynaha jufadooda reer Samatar ha noqoto, haddana isku saaray nimanka maaragtay sideedda haamooda reer Sheekh Isxaaq ee afarta isku saaran magaalo iyo Xabashi ee afarta magaalo iyo afartan kurtin ee saaran Habar Jeclo. Inaad ninkii dhulka horta jilbaha dhulka ugu xidhay baan ahay. Anoo reenolo keliya la dagaalamayay, wax keliya oo walaalaha waxay soo gurmaday nimanka Aad Yunus Aadan Ruush la yidhaahdo, nimanka Dhagaweyne ee la yidhaahdo Dhuuxi Samaroon iyo niman Baha Samaroon la yidhaahdo oo Gabilay degan.
UK Soo sii markaa.
Dhame meesha cay ma taal laba nin baa wada hadlay mar walba.
Inaad mulka yargal Marka.
Soo kufi madaxweyne, inaga daaya qabiilka iyo caydo, soo kufi.
Kool baa soo galay in yar anaa ka dabageeye soo laga horeeya.
Maya, waa lagaa horreeyay. Af libaax baa kaa horreeyay.
Haye haye.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Maya, laba nin baa isku jawaabay inaad Ceergaabaa laga hadlay meesha isku jawaab maaha. Soo dhowo, af libaax.
Maye, baasha dooda si fiican bad wadaan ayaanay iyo qabiil.
Mada UK da
Af libaax sug, Yoonis baa kaa soo horreeyay. Yoonis oo sii daa ugaas.
Haye haye haye.
Dee baashi meelo kale marba dadku la aadayaan mawduuc Ceergaaba.
Baasha doonta kusoo noqda, sii daa inaad dadku isku muuqmuuqanaya.
Dad baa isku muuqanaya, anigu ma aqaano dee wax yaa baasha ama isku dareera ama caadi mara, laakiin mawduuca Ceergaaba wax yar taabanaya niyow fiiri horta ma la maqlayaa UK?
Yoonis, waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad haahee laftigeeda bay soo wacday habeenkii suukan dambeysay sida tooska caawarayadii baaba joogaa. Dhaxan badan horta meesha way dhaxan badan tahay.
Qabowga gudaha joogta mise banaanka?
Waa gariiraya hadda. Waar gudahaanu joognaa. Marka bahasha dadka hilibgeela cuna ee hartiga ama ay ku fiican tahay mar haddii saa u baraf badan tahay. Anigu saa hadday tahay meel baalkeena inay ruushkii tahay inay Ceergaabataan kala garan lahay muugta.
Bad bay ku geliyeenba, meel qabo bay ku geliyeen, ku soco.
Harbad bayna geliyeen, meesha waa meel qabowba bilaanu soo doonana meeshana meesha la isku haystaa. Bismillaahi araxmaani araxiim, ilaahu noo gargaar. Ama waxbaa ku jira ama waxbaa ka maqan, labadaa waa mid wey meeshani.